Solo, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Solo ayaa weydiiyey su-aashan.
Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Sorry, Cabdinaasir Solo.
Cabdinaasir Solo, Solo, waa absolute, ha.
Cabdinaasir Solo ayaa
Arrimaha Sool iyo Awdal, absolute, ha.
Ha, arrimaha weydiiyey. Laba
Jalo marow qof kale soo saaro walaal, dad baa ku sugaya badan. Waa aad baan islaamaya guud ahaan canjiiro aad sidoo kale saaxiib guud ahaan
Haye, walaal, haye.
Allah yaslimak saaxiib, Allah yaslimak.
Haye walaal, aad baan kusii salaamaya.
Khaalid, adiguna maaragtay markaad soo wadani baa adigana ku madax maray, laakiin wacdalla inaad kursigan iskaga joogtaan baa fiican. Waxba kama qaban karta haddaad timaadaan, waxaad wax ka qabataan ma garanaysaanbe, meelaad wax ka qabataan madinka garanayba, maxaa ladiin dhiibaya? Marka taas halka intaan ku dhex darsado. Eg, Xamse wuxuu yidhi Khaatumo 6dii February ayay garaadadoodu go'aan gaadheen. Go'aankii waanu raacnay, waanu aqoonsannay. Erey buu isticmaala ah war dowle waraaq buu ku dhan yahay. Waraaqdu soo saaray maxay ahayd? Waxaan u aqoonsanahay maamulku meel gaara. Kadib bay haddana yimaadeen, markii ay dagaalku dhammaaday ayay yimaadeen. Waanu aqoonsanay, waanu wada shaqaynaa, saasaanu ku wada shaqaynaa. State in loo aqoonsadana process bay ku jiraan buu yidhi. Arrinka uu ku dhiiqaystay, arrinka wuxuu ahaa Awdal State. Arrinka may maqashaan horta? Baash bay ga baxdee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Arrinka Awdal State ayuu ku yara dhiiqaystay. Markaasuu wuxuu soo hadal qaaday kelmaddan ah dadka reer waqooyiga ah, oo macnaheedu yahay markii uu Khaatumo ka hadlayay reer waqooyi muu soo hadal qaadin, laakiin markii uu ka hadlayay Awdal ayuu reer waqooyiga in reer waqooyiga isticmaala. Dadka qofkii sidaa u fahmay ama qofka sidaa u fahmay waa goonidiisa. Waa run, waa arkay Dhulbahanto badan oo qaylinayo leh maxay ahayd Xamse maagayo caayo wakaasoo yani waxaynayo wakaasa. Waa run, Dhulbahante ama Khaatumo State iyagaa yidhi kumeel gaar baana. Intay kumeel gaarka ku jiraanna state looma aqoonsan karo. Waa run saxda, anaa waa process caadiya bade, anaaba kule bade waa process caadiya, laakiin waa maamul goboleed dhisan, awooddiisii leh, ciidankiisii leh, territorygiisii dhul ku filan leh, wax walba leh, wuuna ka baxayaa aqoonsina dowladda Soomaaliyeed. Horta mar haddii dowladda waxa lagu jiro waxa ay tahay dowladda Soomaaliyeed ay tahay.
Canjido waan kugula dhuuqee, laakiin ha soo buuxiyaan shuruudaha buu yidhi. Taa laftigeedu soo hadal kama mid ahayn Khaatumo kula hadlayay.
Waa sax, processka socda weeyaan, waa process. Annaguna processka ku jiraa, madaxdayadu processka ku jiraan. Processkan waa process socda weeyaan, waana dhammaanayaa insha Allah. Madaxweynaha waxaa uga hadhay sanad baa u hadhay. Waxa weeye dowlad caadiya ka dhalanaysa meesha oo aan kumeel gaar ahayn. Kumeel gaarnimada laga baxayaa August 2026, 25 laga baxayaa, dowlad caadiya ka dhalanaysa, processkaasay ku jirtaa. Waa tii Jubbaland martay, waa tii Galmudug martay, waa tii Hirshabeelle martay, waa wax la wada maray bay ahayd. Waxani wax dhiba ma jiraan. Qaar hadda kaba suqaad maamul goboleedyada qaar waxaa lagu dhisay warbal wuxuun ha la sameeyo, qaarna Jubbaland mise process maris ilaa markii dambe Etoobiya ninka hadda huu haysta ee Tigreega ah ilaa uu toos Kismaayo uga soo degay. Xasan Sheekh Maxamuudkan uu yidhi ama aqoonso ama ha aqoonsan, annaga aqoonsanana. Ee Xasan isagoo ordaya uu tegey Kismaayo uu tegey oo ku aqoonsaday. Waxaa la odhan jiray Jubbooyinka, maamulka Jubbooyinka la odhan jiray. Processkan waa process caadiya, Khaatumana tiima marasa, wax dhiban uma arko anugu. Laakiin arrinka uu ka hadlay ee reer waqooyiga waa arrinkii Awdal bay ahayd, waa arrinkii Awdal bay ahayd. Marka shuruudahan lagu leeyahay soo bixinaysaa waa process socdo weeyaan. Kow, in magaaladu ay nabad noqoto, in hay-adihii caalamku ay yimaadaan, in wax walba ay siday yihiin, kala dambayntu ay soo noqoto. Kala dambayntu maasha Allah, kala dambayntu meel fiican maraysa. Ilmaa reer nimankiinan Muuse la socda, nimanka ninka one one politic ka mid yahayo, inaad reebo wanaag noo rajeeyo, xumaantan aad noo. Laascaanood balaayaa ka taagan, Laascaanood rabshadaa ka taagan, Laascaanood waa la isku cunay. War Laascaanood wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nolosheeda adduunka intii jirtay maanta maalin ay ka wanaagsantaa ma jirto. Dhulbahantana maanta maalin uu ka wanaagsan ma jirto. Anoo ka xunba inaan halka ku noqdoba, mawduuca ku noqdo, balaayaha noo rajeynina.
Garaad, waxyar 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 miyaan kaa dhex galaa? Maanta dhan idin dhegaysanaya.
May, waa lagu siinaya meelkaaga, waa lagu siinaya.
Maya, hadda shalow mara, maanta dhan anigu waa saarnay.
Waa lagu siinayaa.
maana hadda Dhowr jeer miyaan kaaga degaa walaal?
Waa lagu siinayaa.
May.
Maanta dhan.
May.
Ninkanaad ku xigtaa isug.
Ee wuu hadlay ninkaa kale, wuu hadlay ninkaa hoose. Wuu hadlay.
Dee haa, Ninkaad ku xigtaa baan ku yidhi, mulkayga galday ninkaad ku
Waa beri, waa beri walaal, waan ka baxay. Soo qabso, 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 qabso.
Dee qofku ha dhamaystay u kaadiya, maxaa ku yaacaysanee bas.
Ha, waa beryo, waa ku siinaya ninkaasaan siiyey, adigaan ku siiyey, qofna ma ilaawin.
Ha, waa beri, wax yar isu. Marka waxa weeyaan in maadareyaal, Laascaanood dhibaata kama jirto, problem kama jiro, dhibaata kama jirto, barwaaqaa ka jirta, kala dambeyn baa jirta. Maasha Allah, ciidankii xasilinta waxay ku guuleysteen inaan caawa hal baastoolad lagu wadan magaalada dhexdeeda, inaan Taleex hal baastoolad lagu wadan, inaan Buuhoodle hal baastoolad lagu wadan, inaan Xudun hal baastoolad lagu wadan, inaan Boocame hal baastoolad lagu wadan. Hal magaalo oo Khaatuma caawa hal baastoolad laguma wato. Ciidanka baabuur tignika ah baan soo geli karin, qori baan lala mari karin. Adeer, maanta magaalooyinka ugu amniga fiican ayay Khaatuma ku jirtaa wadanka, yani omrodahaas ama maxay tahay ereyadaas, maxay tahay Khaatumo maanta dhulka ugu nabadda fiican Soomaaliya weeyaan. Waa marka xaqiiqda loo hadlo wey. Beladan aad noo rajaynaysaan iska daaya, waa laysku cunay, waa laysku waxeeyey. Marka ilmaadareyaal, waxaan rajaynayaa Xamse wuxuu ku hadlay wax dowladnimo, hab dowladnimo u hadlay, laakiin caawa war qofkaas waa kuma?
Way ha.
Ereygan kusoo gabagabin waxa war caawa Caawa Somaliland magacii la odhan jiray ee 15, 35-ka sano jiray baa Google laga raadinayaa.
Haye.
Ma jiraa, ma ku jiraa, maya kuma jiro iyo waa ku jiraa laga raadinayaa. Taa ka hadla. Anigu shalay baan ba dhashaybe, Khaatuma shalay baa dhalataybe. War Somalilantii 35-ka sano jirtay ba caawa Google laga raadinaya. Google, where are you? In badan baa
I'm here. Waayahay, waa barshaashada garaaca dee dadkiina hoos jooga maba dhaqaaqayo, qolkiiba dhaqaaqi maaye. Ilma adeerayaalow, ee shaashada dadkiina hoos jooga oo dhegaysanaya dooda la socdow, bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ilma adeerayaal, dhegaystayaashow, shaashada inoo garaaca si doodu inoogu hagaagto. Intaa kaliya inoo sameeya, shaashada inoo garaaca, inoo share gareeya. Arrimahaasaynu caawa dhexda kaga jirnaa, meelun baynu isla dhigi doonaa. Waxaan siinayaa bal ninkan hoose, waa beri, waa beriow.
Ah, Salomar Sultan, aad iyo aad, thank you.
Ah, adigu koonfur baad ka soo jeedaa, soo maahan adigu laftaadu?
Absolutely, ha, magaciigaad ka garan kartaa, halkaasaan fadhiya.
Waa beri, waayahay, waa beri oo bal sii daahaye.
Ah, horta kulligiin waa idin salaam. Eeg, ninka odayga ahaa garaadka macnaha siduu wax u eeg, horta in adeer waxaa jiro wax badanoo waxaa jirta laisku qaldaayo oo Soomaalideen. Waxaan doonayaa mogta sida systemku u dhisan yahay iyo federaalkan qaabku u shaqeeyo. Horta waxay tahay marka koowaad dowlad goboleedyada sida Galmudug sida lagu soo dhisay waxay ahayd, waad ogeedeen, cabaar bay meel taagneyd ay Galmudug sheegaysay oo macnaha mar waxay ahayd marba qadiyaday soo martay. Sida Koonfur Galbeed oo kale, marka hore waxaa lagu soo dhisay saddex lix dowlad goboleed. Madow Nuunow ayaa haystay. Waxay taagneed halkaa 2 sano isjiijiid kadib waxay kusoo aruurtay lixda gobol, saddex gobol bay kusoo aruurtay in loo aqoonsado. Sidaa isi lamida Hirshabeelle dhibaatooyinkan ee hadda maanta Khaatumo ku dhex jirtoo kale ay macnaha soo martay. Ra-iisul wasaaruhuna war xun muusan sheegin, wuxuu yidhi shuruudaha loo baahan yahay hadday soo buuxiyaan welcome waaye. Haddana wixii ay noo keensadeen waanu aqoonsanay garaadadoodii iyo wax go-aankoodina anagu waa aqbalnay. Marka halkaas dadka Soomaaligood badi waxaad moodaa Soomaalida inay waxyaalo yaryar iyo hadalku macnaha Soomaaliga marba qofka siduu doono isaga fasiran karaya. Marka waana dad process u socdo, processkaasna ayagoo hadda sanaday joogaan, sanadka sanadkiisa kale la maray, weliba ayagoo dagaalo kusoo galeen, wax walba kusoo dhibaato badan halkaa ka dhacday. Koonfur Galbeed dhibaato meesha ka dhicin, iyadoo waxba ka dhicin 2 sano Madow Nuno wuxuu sheegnaa madaxweyne inuu ka yahay intuusan imaanin Shariif Sakiin Shariif Axmed. Kadibna lixda gobol waa tii sidaas idinkugu sheegay. Marka taa Khaatum horta halkaa inoo dhiga oo hoosheedu waa howl macnaha process ku jirto, waana howl maanta oo ood arkaysid siday u socota. Xataa dowlad goboleedyaasha kale oo dhisan waxaad umoodaa xagga administrationka inay kaga sii dheereynayso dhowr bilood gudahooda, maxaa yeelay waxaa meesha laga dhisay meeshii baasboorada laga qaadan jiray, Manhajka iskoolka si deg deg ay ku qaateen ayagoo 6 bilood oo hadda dagaal ka soo baxay. Wasaarado badan bayba sameeyeen, horumarkay sameynayeen, they are booming. Marka anaga aad iyo aad waxaan u leenahay waa meesha keliya hadda maanta systemkeeda Soomaaliya dowlad goboleedka si wanaagsan u socyo, nin aqli badanna haysto, siyaasaduna aan sidaas lugaha ula soo gelin. Really dadka waxaa u moodaa dad oo maanta oo go-aankay lahaayeen gaare. Waxaa kusoo haray diyaaradahan iyo sida la sheegayo. Eeg, 35 sano kadib in maanta Google laga raadiyo magacii, 35 sano kadib in macnaha diyaaradihii dalka laga mamnuucayo, magacii haddana laga tiray, oo daraad iyadoo laisku haysta aviationka annaga xukunay iyo ayagaa xukumaan, taasi beenowday. Tan maantana oo loogu daray. Haddana waxaa soo socoto sida Dahabshiil oo kale, Hormuud oo kale, BC Money Galaxy, meelaha lacagaha dibadda lagu soo diro waxaa ku qoran Somaliland. Maantadan laftirkeeda laga doodaya in lagu soo qoro Laasacaano. Markaa lacagta u dirayso waa inay noqotaa Laasacaano Soomaaliya, markeen Gabiley Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, inay dabaracsiyaan. Marka waadna arki doontaa in 2 weeks magacayaashaas oo dhan in laga takhaluuso. Marka waxaad u moodaa 7da sane oo dowladan dambe timid Somaliland iyo 20ka sane oo ay soo jirtay, waxyaalo badan bay qabteen, horumaro badan bay sameeyeen. Howshan diyaaradahan waxaasoo dhan waxay ku imaadeen dadaalkii oo madaxweynihii hore Siilaanyo, Riyaale. Waxaad u moodaa Somaliland dariiq wanaagsan inay haysatay. Maanta Somaliland waxaad arkaysaa 100 calan meelaha laga wato. Waxaad arkaysaa dhulkii oo kala go' yimaade, dadkii isku hayntooda macnaa waatay baaba'day. Somaliland isku haynta dadka ma jirto. Dalkii la isku hayo oo 17 sannadood ilaa iyo Tukaraq Somaliland calankeeda taagnaay ma jiro. Sumcaddii hore ee wanaagsaneeda Somaliland kusoo biyimaashay meesha ma taalo. Marka waxyaalahan oo dhan waxay u dhacayaan as long Somaliland ay weakness weak sii noqoto. Waxaad moodaa wax badan oo xataa in macnaa meelaha oo adduunyada laga eegto oo kale iyo sida websiteyada, meelaha diyaaradihii xabilaadleya, magaceedu macnaha inuu sii ba'ayo oo sii dhammaanayaad moodaa 7da sano ugu dambeysay. Marka anu kulletaba Somaliland ma lihi dad xun waaye, dad wanaagsan waaye Somaliland, dad dimuqraadiyadda sameeyey, dad ayagu codku isku doorto, meel aan dagaalo badan aan ka dhicin. Laakiin last 5 years waxaa u moodaa Somaliland inuu dib u dhac weyn ka yimid. Marka shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay inaysan indho la-aan aysan isaga soconin, wax arkaan, wax akhriyaan, wax loo sheegayo mee wax dib dambe waa inay wax ka fiirsadaan. Mar kuletaba waxaan idinku soo gabagabeyn lahaa, waxaan leeyahay Somaliland dib u qabashay u baahan tahay, dib ha loo qabto. Waxaa kan wax sii socohayna macnaha ma jirto, ceel bay kusii dhacaysaa. Waadna mahadsantihiin.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Khaliifka, soo dhawow oo shaashada garaaca, dadkii la hoos joogo shaashada noo garaaca, ilmaadareyaal. Khaliifkow, soo dhawow.
Waan horta dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaan kadib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee horta waxaan u malaynayaa in hadalku ubacdiisu uu kusoo yar noqnoqonayo shirkadahan diyaaradaha iyo Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo waxaan. Horta arrintan arrin ka weyn baa jirtaba. Arrinta ka weyn waxa weeyaan, walmuud yar gale nabadano. Arrintan arrinta ka weyn waxa weeyaan, horta qof kasta oo Soomaaliya ama Somalilanderi horta waa inuu ogaado Somaliland midnimadii ay 60kii samaysay inay ay kala soo noqotay 1991, ay xornimadeeda ku dhawaaqday, in ay tii weli sollo kaga jirto oo arrintii aanay weli aanay maxay ahayd u hirgelin oo aanay weli Soomaaliya ka go'in oo si way ka goday, yani si aanay si public uga go'in oo maxay ahayd weli uu caalamku aqoonsan yahay wixii la odhan jiray Soomaaliya, Somalia Republic, Soomaaliya iyagaa ka dhigay. Marka in muhiimaddu ay tahay, muhiimaddu maaha in maanta laynagu wareeriyo Google, yani Ethiopian Airline baa waxaan qortay, Fly Dubai baa waxaan qortay. Muhiimaddu taa maaha. Ethiopian Airline way qori kartaa, waayo iyadu waxa ay aqoonsan tahay waa Soomaaliya weeyaan. Laakiin inagu waxaynu muhiimadda reer Somaliland u taallaa waxa weeyaan in aan lagu shaki gelin oo aan lagu warwargelin.
Qarannimadaa ay gooni isutooga ay sameeyeen ee ay calankoodii iyo qarankoodii la soo noqdeen, in ay iyagu ku dheganaadaan oo meel kasta oo ay calankooda geyn karaan ama qadiyadooda iyo diblomaasiyadooda ay geyn karaan inay geeyaan, in ay taa ka shaqeeyaan. Laakiin in ay ogaadaan waxaan in aan iyo warqad baa meel lagu soo qoray iyo tanaa meel lagu sameeyey iyo waxaasi inaanay khalkhal gelin, laakiin mar kasta ay ka weyn tahay qarannimadu. Waxaynu ognahay ninka hadalkiisa lagu soo celcelinaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, hadalkiisa ku noqon maayo oo qolooyinkii reer Khaatumo iyo reer Seelu la hadlay, maxay haytay, waxba hadalkiisa ku noqon maayo. Oo maxay haytay, ninkaas wuxuunbuu sheegay wixii horeba loo sheegi jiray ayuunbuu sheegay, laakiin waxa ku cusbaa oo meesha ku jiray inuu ku daray hadalkiisa xisbiga Wadani oo uu yidhi waxay nagala shaqayn doonaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Hadalkaasaa ku cusbaa. Marka tan kale ee reer Khaatumo, iyaga waxba ma aha in aad reer Khaatumo waa niman reer Somaliland, ma aha inaad kala doodaan maxay haytay Xamsaa sidan idinku yidhi iyo kanaa sidan idinku yidhi. Iyo haddaad xasuusataan 2012 markii Khaatumo lagu dhisay magaalada la yidhaahdo Taleex, waxay ku yaaceen Muqdisho, waa la aqoonsaday. Markii la aqoonsaday waxaa dhacday in hoteelkii la odhan jiray Hotel Saxafi.
Laakiin su-aal aan ku weydiiyo, Xamse ma ra-iisul wasaaraha yidhi Wadani waa nagala shaqaynaya qarannimada Soomaaliya?
Haa, way ku jirtaa inuu toos u taageeray. Haddaad hadalka
Nagala shaqayn nagala shaqaynaya.
Haddaad hadalkiisa dhegaysataan, saasuu buu ujeeday dee.
May saasuu ujeeday mise saasuu ujeeday mise wuu yidhi baad leedahay?
Imaka in yar kadib warqad buu soo saaray Xirsi.
Maya, eeg adigu eeg Xamse Xirsi iska dhaaf.
ku deedifeynayo.
Xamsaa tidhi, Xamse wuxuu yidhi xusbiga Wadani baa nagala shaqaynaya baad leedahay adigu. Ma noo shidi kartaa meeshuu ku yidhi?
Haa, waan shidi karaaba dee.
No, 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 no. Wuxuu yiri wadahadaladii ayaa inoo bilaaban doono yiri, ma aha xisbiya nagala shaqeynaya reer ba hor waxaasniyo joojinayo.
Eeg, ma fiicna.
Hadalkii
Waan shidayaaba dee, waan shidayaaba.
Shid shid shid, balaa shidada.
Ah.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare.
Reer waxba ha ku daana in adeer, waxaasoo kalena wax iska ceeb waaye.
Da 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 Maya, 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 ilaan dad buu hadda ninkaas uu sheegay.
Waar hoostan dee idiga dhegeysanayay. Bal horta ha shideen daaya.
Axmed Axmed jaamacadda ku salamay Sultan.
Waa kaa qaaday Sultaane, bal ha shidee daaya cajalada.
Absolute, ha.
Maya, shalomar waxyaalaha xisbiga Kulmiya oo dadka ku maran habaabina weeye waxaanoo kale waxaan diidanahay.
Maya daa maya Qofku maya inuu qofku wixii uu madasha la yimaado haddii la yidhaahdo xaggay aad ku haysaa, waa inuu caddayntiisa keenaa. Ile ma ogin Xamse Mehelow ilaa iyo hadda waxaa ku yidhi.
In adeer eeg annaga waxaa la
Meesha la maro haynoo shido dee, haynoo shido.
Maya, wuu shidi doonaa, wuu soo raadinayaa.
Ha maya wuu inoo
Cajalada shid, saaxib.
Maya. Sultan.
Ha Siida.
Sultan.
Siida, sug sug, ukaadi ukaadi inaadeer, waan sugaynaa inaadeer, uu inoo shidaya, siida.
Somaliland. Waa markii ugu horreysay aan Muqdisho imaanayo yaraanteydii ilaa imika aan dee ninka weyn aad arkaysaan ahay. Waxay ahayd wax weyn, hamigayga ahayd inaan Muqdisho imaado. Xaqiiqatan waa farxad bay ii tahay inaan la kulmo ra-iisul wasaare Xamse. Muqdisho marka la joogo, Hargeysa, yacni dhalinyarada amba dadka Somaliland jooga fikir qaban bay ka aaminsan yihiin. Iminka intaan xalkaa fadhiyey intaa
Ma mala maqlayaa horta, mala maqlayaa?
Waa la maqlayaa, laakiin gaadhsiiyaa
Ciyaal bay loo shido, waxna waxay u shiday marka.
Iska ilaali meelaha ay madaxdu joogto.
Waxaan u shiday waxa.
Caawa waad arkaysaan ra-iisul wasaarihii, waxaan la joogaa ummadda Soomaaliyeed.
Su-aashu laakiin dee tan maaha ee la khudbadii odayga ninkii looga
Ruuxa caadiya shid.
Ukaadi, eeg eeg, maaha.
Waa inoo shiday marka.
Ukaadi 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 ukaadi, Axmedow, ukaadi.
Inaad soo markuu weydiiyey Awdal iyo
Awaaro, ukaadi. Ukaadi ukaadi, maya maya, eeg eeg, ukaadi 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 inadeerow, Khaliifkow, kalama hadlayno inan yaroo kule Xamsan u tegayo. Waxaa su-aasha aynu meesha ku haynay Soolow ahaa. Bal waxaad noo shidaa Soolo markuu wareysanayay. Ila waxaynu ka hadlaynay waa Soolo inan yaroo Muqdisho iska dhex maray oo leh Xamsan meel ugu tegaya, xaflad baan la kulmay. Annagu kaama wareysanayno. Intaaba madaxda qaar baa meelaha su-aala ku weydiin. Waxaad noo shidaa tii uu Soolo kaga hadlayay Arrimaha Khaatumo iyo maxaan ku idhahdaaye iyo Awdal ee lagu weydiinayay meeshuu ku yidhi nooshi, taasaanu kaa rabnaa, kaama rabno mid qof meelaha kamarad la wareegaya. Absolute.
Salow mare xataa ra-iisul wasaaraha weliba wuxuu xoogaa oo carabka Iikaada Suldaan, ra-iisul wasaaraha wuxuu xataa xoogaa
Ha u kaadi, taasaynu ka rabnaa. Ha.
De ahaa eeg
maaragtay dadka kale eeg wax yar dadka kale xataa waxay xoogaa ay macnaha uga yar xumaadeen waxay ahayd fiiri fiiri markuu dhahay, fiiri markuu
eeg horta shalow marow abriikaadi waa barow inaad eeg shalow marow
Waa beri iikaadi, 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 haye.
dhahay reer Awdal.
Waar heer shalow marow, horta aynu isfahano.
Khaliif.
Eeg inaadeer, eeg ama soolo, eeg waxaynu inagu daydaynaa waxa weeyaan qofku Eeg qofku hadalku dee ii kaadi inaadeer dee ii kaadi inaadeer
Wax ma daydayno. Wax ma dayda eeg. Maya. Eeg waxaan kaala hadlay, eeg maaha waxaynu daydayn, eeg maaha hadalka adigu waxaynu ka hadlaynay eeg horta.
dee bal horta dee horta inaadeer ii kaadi aan biyo dhaca dee shalow marow aan biyo dhaca dee inaadeer.
Bal ha waaye hebel wataye, haye.
Waar heerdha waxaynu isku haynaa waxa weeyaan ninkani muxuu qofku hadalka uu yidhi, siyaasiga hadalka uu yidhi ayuu qofku aragtidiisa siyaasiga ah ku bays garaynayaa inaadeer. Waad fahmaysaa? Dowladda Soomaaliya waxaynu ognahay in ay aaminsan tahay oo ay sharci tahay oo ay sax tahay in ay ka mid tahay Somaliland. Marka iyagu waxay ka shaqaynayaan mar kasta siday u heli lahayn midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Aynu taa horta isla fahno. Okay.
Okay.
Haddaba senteniska uu leeyahay ninku uu kaga sheekeynayo uu leeyahay maxay haytay cidda aan rabna inay Soomaali nagala shaqayso. Sentenisku meeshuu doonu kaga jiri jira kaga jiri karaa weerdiisa inaadan.
Siduu u yidhi u dheh.
Wareedhe
Siduu u yidhi bal u dheh, siduu u yidhi u dheh.
May fahmaysaa? Marka haga degdegin haga degdegin aan kuu
Aan isfahano, eeg horta, eeg horta aan isfahano, eeg horta.
Wuxuu yiri reer
Maya, eeg
ha kuu dhammaado.
Somaliland wada socotaan rabnaa inta noo timaado Awdal kaligeed.
eeg horta u kaadi.
Waxaan jeclaan lahaa warkaas lama hayo in la iska daayo inaan ka gudubno.
Eeg horta inaad eeg, maya, u kaadi, eeg beenta la faafinayo, eeg horta, eeg qofka eeg nin weyn haddaad tahay ood madal soo fuushid oo madasha lagu yidhaahdo caddayntii keen, waa inaad isbarrixi kartaa.
Eg dee ii kaadi inaadan.
Waxaa la yidhi afkaagoo ku eeg u kaadi, maya, u ka eeg afkaagoo ku xidho oo aan
Dee waad iga degdegaysaa bilaahi caleyk inaadan.
War waxna waa ciyaal iyo waxaana kale lama dhegeysta saaxiib.
qufulin. U kaadi, eeg horta, maya, u cawaalo u kaadi Cawaalo inaad ii kaadi, eeg horta.
Maxaad naga soo dhisay?
Waxaad tidhi xusbi dhan ayaad ijaafayso, waxaad tidhi Xamse wuxuu yidhi wuxuu nagala shaqaynayaan midnimada Soomaaliya.
Dee maxaa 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 Xirsi ka oohisiiyey inaadan?
Haddii caaw eeg waad dhegayso eeg eeg dhegayso horta, dhegayso niyow, hortana dhegayso, nin weyn baa tahay, iska hadl.
Maxaa Xirsi ka oohisiiyey? Dee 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 haddaan su'aal ku weydiiyo shaluu maray inaadan.
Dee dood uma baahnin inaader, eeg, listen to me inaader. Waxaan ka hadlaynay arrimaha uu Xamse ka hadlayay ee Sool iyo Awdal yuu soo hadal qaaday. Barnaamijkiisaad ugu jirtay waxaad tidhi oo aad hadalkii ugu jirtid baad haddana tidhi wuxuu yidhi weliba xusbiga nagala shaqaynaya waa kaa Soolo nooshid aan ahayn ma hayona dhe.
Maya
Isagaa kuu isaga laftigiisaa kuu geynaya maxay ahayd?
Inaadeer kuma one one oh kuma weydiin, one one oh kuma weydiin, kuma weydiin qof kale su'aal ma weydiin, ninkaasaan su'aasha weydiin. Soolo meeshuu ku yidhi iishid keliya baan kaa rabaa, absolute.
Waan anaa kuu shiday shitaanka iska naar.
Xamse meeshuu Soolo ku wareysanayo.
Dee muxuu kuu shidaa? Maba haye inaad haray mid loolanta adigu. Haye.
Maya, soo shaluu maray.
War waxan waa dib jir weeyaan iyo wuxuu hayaa waxan.
Maya maya, u kaadi u kaadi.
Saxaan weeyaan. Waxaan naga turniyo.
Su-aasha uu soo la weydiiyey waxay ahayd, fiiri fiiri.
War waxan ciyaalka naga tursaa.
Maya horta ina
Horta cayd ma habboon nin walba Dadka
Waan adaa sikraan ee hanacayn.
War sakraan
Aan
in adeer u kaadi.
sakraan lama tahay nacla adigii hooyadaba kala deg.
Maya maya, in adeer u kaadi u kaadi.
Wallaahi waan kuwa silaa haddaad igu jirto
Shalom marow.
Maxaad ka hadlaysaa?
wallaahi.
Maxaad shidi kartaa niyo?
U kaadi u kaadi, fiiri.
Wallaahi waan kuwa silaa wallaahi
Maya maya,
Waxbaan shidayaa
wax maranaysaa.
in adeer horta Maya, shaluu maray
sidaan daa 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 daa.
Shalom marow.
Wallaahi waan
War waxaan
shaluu maray, one minute isii.
Eg eg.
war waxaan naga habeenayo waxaan diisan.
Shaluu maray, one minute isii. Walaalayaal, horta dhegeyso su-aashuu soo la weydiiyaan idin sheegaya.
Waaryahay waa shalow maro inaad meesha maadaa le mise meesha baan kaga tegaa inaad.
War degna hooyadaba kale bax. Get the fuck out of here, man.
Maya horta maya horta
Bitch in my motherfucker.
Wallaahi waan kuwa silaa haddaad
su-aasha su-aasha uu weydiiyey.
Hooyada aftada ka hoos.
wallaahi kula joogo wallaahi. Naag iyo naag tahay.
Maya maya, horta walaal horta u kaadi.
War diistiisu leebadi baxa abbaa aftada ka hoos.
Maya
Iyo musabiciga khariiska aabe.
War way
Nacla adigii hooyadaba ku yaalla.
war fiirso
War way tuureen
Waa ciyaalkii abaarse moogti.
horta dhegeyso dhegeyso.
Waa ciyaalkii abaarse.
Maya
Cawaalo naga daa, naga daa, wayba tuureen bay naga daa.
Nacla adigii hooyada aftada ku yaalla.
inaad wuu degtee.
Jooji Cawaalo, jooji.
Eeg su-aasha soo la weydiiyey. Eeg xala anaga dhan live aan wada fiirsanayna.
Mawduucaas ma yaalla, ka baxa, ka baxa
War ciyaalkii abaarsay mataqaanaa aftada laga wasi jiray baa meesha soo galaya moogti.
Cawaalo, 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 Cawaalo,
Cawaalo cawaalo inoo kaadsi
Cawaalo, Cawaalo, nin weyn ba Cawaalo.
Muud gala niyo
Meeshaas ka degnaa
Minister.
doodiina wata, doodiina wata, naga saara.
Cawaalo jooji, ma Cawaalo joojiya, topican jooji. Anaa ninka su'aala weydiinaya meegan isaga lahaa. Inaga daaya, rag waaweyn baa tihiin. Haddana qoladii malaa marka haysatay baaba doodihiisii waabay cuneen ba ninkii anigoo sugaya isle waxbuu shidaya waa yahay. Kor baan uga baxaynaaba. Kor baan uga baxaynaa inaadeer.
Ma fiicna qofku.
Salaam yalla.
Ma fiicna. Ma ustaadkiiba?
Shalow mare wax yar umaan dhihi lahaa halkaa, ma fahamtay?
War waanigii saaxiib ahaa seela.
Colaad
Yaa shalow mare.
Halkaas halkaa imika halkaa halkaas anigu erey ka odhanayaa shaluu maray shaluu maray.
Inaad wax yar baan dhihi lahaa. Eeg.
Ii kaadi.
Ku kaadi sheekha wax
May, wax yar unbuu dhihi lahaa, waaba waaba idinka degayaa.
Maxaa odhanaysaa?
Eeg.
Maya.
Haye.
Maya, aan ismaqalla. Shaluu maray in yar aan ku daro in yar halkaa ninka arrinta uu soo qaatuu ka
May, walaal, ma ii kaadis horta aan wax yar ansaxee.
Inaad ii
Beenaad dadku way ku wada darayaan, dadku waa ku wada darayaan de ummaduba.
Iika.
Eeg.
Iika.
Dee hal saac baan weydiisanaya shalow mare.
Warow Qolka maamul hadalka noo qayb inaad ardeen.
Haa.
Ii kaadi waaye.
One minute kadib waaba idinkaga dega. Eeg, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd Soola wuxuu dhahay maxaad u aqoonsan weyseen Khaatumo iyo Maaqir iyo Awdal State hadda jirto?
Haye.
Wuxuu dhahay tan kusoo laalaaban mayno oo Khaatumo wataan haddaad ka hadalnay. Midda kale uu saxda su-aasha oo jawaabteeda siiyey waxay ahayd Awdal annagu macnaha halkaas macnaha Awdal kaliya ka dooni mayno, waxaan doonaynaa Somaliland oo wada jirto.
Gobolada waqooyi.
Fiiri Soomaali.
Absolutely, gobolada waqooyi, ha.
Ha, gobolada waqooyi, fiiri.
Inay Inay siday ahayd ay ku hadday nagula midoobeen, absolutely, taasay ahayd.
Siday ahayd inay nagula midoobaan ee noogu imaadaan. Qolada hadda joogta hadday baxdo, qolada kale oo timaadane aan ka wada hadalno oo wada hadalka halkaa kusii socdo. Marka maxaa hadalka macnaa loo badbedelayaa oo caawo dhan halkaas uu yiri?
Absolutely, inaadeer waa intaan isla wada dhegeysan.
Intaasay ahayd, intaasay ahayd.
Thank you, thank you.
Haddii qolada doorashada kusoo, haddii matalan qolada ku guulaysta doorashada kusoo baxda, halkaasay ahayd.
Waay.
Bal haddee kada taa weeye ujeedadu, ila waxa weeye si kale ha u qaadanina micnaha ee ma lama odhan wadani afka kuma dhufan dee, anigoo taa waan beeninaya dii ma odhan.
Absolute, waaye.
Ah, saasay ahayd.
Waaye. Waaye, muurka gala, waaye, muurka gala. Soo dhawow. Waxaan siinayaa bal ustaadka. Ustaad, soo dhawow, in badan baad saarnayd, soo dhawow inaadeer.
Ha, war inaad waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kale.
Salaamullah. Aniga maan garanayn bade kuma maba aan garanayn adiga show.
Dad fiican. Warhaame waraa caadin adare.
Ha, waree magaca hoosaan leeyahay.
Waraa caadiye.
Haye.
Ha, Mawduuca dhowr meelood baa laga kala tuuray mogta.
Haye.
Mar waxa laga hadlaya arrintaa yare waxa weeye website-kan beenta ayaad meesha soo saaratay. Mar waxa laga hadlayay arrintii diyaaradda, mar waxa laga hadlayay arrintii ninkii imaka hadlayay ee nin Cabdibarre niman yahow. Marka haddii aan usoo noqdo bal mawduucaas shaashadda saaran, haddaan usoo noqdo, waxa weeye weliba anigoo ku hadlaya afka dee adiga haddii si loo dhigo adiga dee xukuumadda ah ee dalka u talisa, dee nin waxa weeye ummaddaa u hadashay, midiyaha uga hadasha muddooyinka dambe. Iyo horta saad ogtihiin dee diyaaraddan 65% yani share ah baa kullana already diyaaraddan dadkeenna iyo mataqaanaa flightka dunida ugu tegaya dee discount 30% ya already ay ku qaada haddaad Dubai aadaysa iyo haddaad London aadaysaba iyo haddaad Addis aadaysaba bay ku qaadaa. Website-kana ma aha website saxa, website beena. Diyaaradda weli Somaliland, the Republic of Somaliland, weliba Hargeysa Republic of Somaliland baa ugu jirta. Website-keeda saxda waa booqan kartaan. Maxaa arkaya dad iyagu lahaa war maxaa ictiraaf iyo niman yahow haddaad ka waraysan Ethiopia tan iyo June, tan iyo waxaan ka wadaa February, dee Ethiopia muddo 6 bilood ahba already wayna ictiraafsanta. Hawshii waa ka shaqaynaysaa. Marka dunidii waa tan waxa weeye maalinba dal tegaysa la hadlaysa. Maalintii dhaweyd, maalintii u dambeysay oo kale Turkiga kala hadlaysa arrimaha ictiraafka Somaliland. Marka waxa weeye dee bal waxaan arkayo dee propaganda badan baa tuurayseen. Ethiopia wax iyadama ictiraaf hadda uguma baahnin. Kenya baa ka shaqaynaysaa dunidii. Xasan Sheekh waa tan marka ka gilgilaysa. De marka waxaan idin lahaa de hawshu waa sidaas. Website-ka beentana waxa weeye aad ha ugu fogaanina. Diyaaraddan hadda innaga aba leh 65% waxa weeye macnaha afar 45 keliya Ethiopia leeda, inta kalena innagaa leh. Imanka flight ugu dambeeyaan soo raaco jimcihii baan kasoo goostay flight ah from Addis Ababa to waxa weeye meesha la dhahdo dalkan on howl process ka lahaa meesha la dhahdo Guinea Conakry. Dee 70% discount lay sameeyo layga daayay. Niman yow waxa weeye arladu waa baraare, waa barwaaqo. Dee hawshaasi nimcadaasaa ku jirta. Ethiopiana waa ka shaqeynaysaa, hawlihiina waa soo socdaan, xukuumadduna waa soo noqonaysaa. Weliba waxa weeye systematically iyo as a military ba waxa weeye Ethiopia waa nagala shaqeynaysaa soo noqoshada xukuumadda. Waxa weeye in mataqaanay hawshaas waa dhantay in adeer farna inoo wada. Dee wixii doodee dambana waxa weeye pageka labaad baan furaya, waa inoo hayaa shala sii daaya.
Waayahay, aad baan ku salaamaya. Soo dhawow Axmed Jaamacow.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsantay.
Salaamullah.
Shalow maray.
Sidoo kale.
Horta qofka doonaya waan ku Salaamay, waa sarkaal, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Salaamaya Axmed Ducaale Jaamac oo ku salaamaya.
Qofka doonaya inuu ogaado siyaasadda xukuumadda Kulmiye ama Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ama xukuumadda Somaliland ee imika dalkaad haysa, qofka doonaya inuu ogaadaa inaan kaa imika hadlayay uun ha dhegeysto. That's it. Siyaasadda Somaliland ee aynu doonayno inay dunida la tartanto, ictiraaf hesho, dowladaha ka qayb gasho, meel istaagto, exactly luuqadda ay ku hadlaan waa ka imika inankaasi inoo sheegay. Wuxuu ihi website-kan waa been, ictiraafkiiba Etoobiya inoo haysaa, propaganda wadaan, website-kan waa beenkii saxda ahaa Somaliland, Republic of Somaliland baa ku qoran. Markaa halkaa waxaa ka cad inaynu ama inagu qaldanay oo dadyowgeennan kale ay dee propagandada iyo beentaa sheegayno oo website kale dee akhrisanayno, iyo kelmadan in badan sheegayey oo ah Somaliland inuu hoggaanku ka xumaaday inay dhab tahay. Waxaanan isleeyahay waxaa dhaba in Somaliland hoggaanku ka xumaaday. Dadkii ugu ilaa iyo maanta isha ku hayay baan ahaa Ethiopian Airways ama website-ka Ethiopian Airlines. 6dii iyo dheeraad ayaabaa xaqiijintiisu dhammaatay. Markii hore waa kuwii dee maalintii hore soo Hargeysa ku qoray, galabta waa kuwii si official ah markii aanu waqtigu ka dhicin waa kuwii ku qoray Hargeysa Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, ma in lagu daalaabaa iminka ustaad oo kale iyo xukuumadda oo afkii dee dowladnimadii ma waa in lagu daalaabaa, mise waa inaynu meel kale u jahaysano? Anigu waxaan qabaa in meel kale lagu jahaysto, waayo dee innagii baa la lumayna haddii website-ka bartaa yaala ee cad ee qof kastoo halkan ku jira uu geli karayo ee caddaanka inaynu ku muranno. Laakiin qise ka weyn baa soo dhacday iminka. Warqad kale ay qoreen Soomaaliya maanta, iminka galabta maqribkii warqad kale ay qoreen. Diyaaradihii Soomaaliya iman jiray oo dhan waxay ku qasbeen lacagta hawada ee la bixiyo ee diyaaraduhu bixiyaan dhammaantood inay ku shubaan account ku yaala Dubai. Another problem kalaa soo socda. Intan ma maqashay abeesadii farta loo taagay fanaxa u booday?
Absolute.
Warqaday galabta qoreen waxa weeye Waa warqadda inay lacagtii diyaaradaha Soomaaliya taga inay qoraan.
Waa ka waaweyn.
Laba waxoo kalena way soo wadaan. Waxay soo wadaan inay yidhaahdaan koodhkii Soomaaliya ee 2522 ama 2521. Dadka in yar baa fahmaysa koodhka. Hargeysa iyo Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin caawa waa koodhka taleefanka ee 2522, 2521. 2522 in laga guuraa bay doonayaan, ay ku qasbayaan 251 in laga wada dhigo. Laba, waxaa kaloo ay soo wadaan oo ay doonayaan inay qoraan diyaaradaha Soomaaliya imanaya dhammaantood waxay ku qasban yihiin inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kasoo degaan, dadka wixii dhoofaya qabanaya meelaha kalena diyaaradaha loo kala raacaan. Taasina waa waxa soo socda, waxay wiigan wadaan. Haddaba anigu su-aasha qaba waxa weeye arrintii ra-iisul wasaarahana aan in yar weliba ku daray. Ra-iisul wasaaraha ninkii iminka iga hor hadlayay baa caddeeyey oo wuxuu sheegay wadahadalka iyo doodaha haddii dowlad cusub timaado oo ninkan dhaanta in la wada hadli karo, waana tumarsaday. Falxamdulilah, xisbiga Wadanina waabu ka jawaabo. Halkay qolada Kulmiye doonaysay baa malaa waranku ugu yaro dhacayo, arrinta qacda ka yeedha Itoobiya ka yaacayeeno nafli caarid waxaa laga dhiganayaa ra-iisul wasaaraha yidhi dowladda cusub ee dhalanaysaan la wada hadlayna. Waa runoo dee dunidu dowlad 2 bilood kaa dhicidina lama hadasho. Su-aasha laakiin ugu cajiibka weyne anigu aan doonayo inaan idin weydiiyo, marka laga tago Kulmiye iyo inta taageerta, dadka reer Somaliland ee caadiga waxaan weydiinayaa: war meeshii Soomaaliya la odhan jiray waxay u badheedhay colaad ay Somaliland la gasho, Soomaaliyana waa isku mid. Haddaba dadyowgii odhan jiray Hawiyaha nooga sokeeya Daaroodka oo Mareexaanka iyo Majeerteenka waxaa nooga dhow qolada Hawiye iyo qolooyinkeennii kale, Somaliland dowladnimadeedu saxmi mayso Oo gooni u go'i mayso oo waxba layska celin maayo intaynu Soomaaliya qaarna jecelnay qaarna necbanay. Miyaanay markaa mudnayn in Somaliland Soomaaliya ama la colowdo ama la nabadowdo, oo weliba ay la colowdo oo xuduudaha la xidho wixii la xidhi karo, Soomaaliya Muqdisho wax alla wax u taga iyo wax ka yimaada aanay jirin, hay-adaha Soomaaliya ka imanaya Somaliland ka shaqeeye ams ka mid tahay barnaamijkiisa dhexgalku in la xidho? Miyaanay taasi mudnayn inaynu taa ka shaqaynaa? Miyaanay mudnayn? Anigu su-aashaan qabaa waa taa wey dadka reer Somaliland caadiga aan weydiinaya. Waa ka baxayn maadareer.
Aad baan kuu salaamayaa. Kole waxaan siinayaa Cawaalaan siinayaa. Cawaalow, soo dhawow.
Haa, war aad iyo aad Sultan, waan ku salaamayaa, waan salaamayaa. Haa.
Salaamullah inaade, salaamullah.
Haa, warmey waxa weeyaan inaad dhammaantiin waad salaamada soo dhawaada. Landarka, gaar ahaan landarkan soo dhaweynaya. Horta niyo qolkaagan waxaan la soo galaa dee inta badan iyadoo haddii laba leeyahay Somalilandta lagu durayo arrimo noocaasa, ma garata? Laakiin maasha Allah, caawa landarkii baa isugu yimi, ma garata? Taasina waa Ilaahay galadii weeye. Su-aalahaas wiilkaas weyna weydiiyeyna waxa weeyaan, horta niyo reer Somaliland, dee Somaliland waa Somaliland, ma garata? Somalilandna dee system markaa xukumaya oo haddii laba leeyahay sida Muuse Biixi oo kale ma bedelayo. Waa country, waa wadanka weeyaan, oo hadduu cira yimaadana dee systemku wuu sii wadaya, wuu bedelaya, wax fiican buu keenaya. Laakiin Muuse ayna qaribiyey, soo ma? Muuse Bixi bayna qaribay oo arrinka mataqaanaa dalow ka riday oo heerkaa geeyey oo sidaas sameeyey. Marka Somaliland maaha in looga tanaasulo Muuse Bixi. Anigoo arrintan qaba waxa weeye, war Somalilanderku iyo Muuse Bixi inaanay uga tanaasulin, ka dambanayaana cabine isaga laftigiisu haddii uu Muuse kala noqdo ha laga tuuro meesha oo ummadda Somaliland ha isku xidhnaato oo qabyaaladda ha iska diiso. Anigu midhkaasaan aaminsanay, ma fahanti? Laakiin anigu qabyaalad loo kale oo qof lagu wato ma aaminsanay, oo qof gaara lagu wato oo la leeyahay kan baa adeerkaya waan geynaya, qasab baa ku noqonayaayo, yacni Muusan ka ridaya, kan baa iga xiga, habeen iga xiga. Anigu arrintan waan kasoo horjeedaa. Anigu Somalilander baan ahay. Waxaanan arrimaha Somaliland kala dooda dadka kale ee mataqaanaa haddii la leeyahay reer Soomaaliya iyo arrimaha noocaasa. Maantana ma taagna dee arrintu sidii. Marka arrintan Etoobiya noqota, war Etoobiya danta Somaliland baa ku jirta. Badda Saylac laga iibinayo, laga kareynayo, danta Somaliland hadday ku jirto, ama ictiraaf ha noqoto ama interest, economic interest in the world ha noqoto, waa laga iibinaya, waa laga kareynaya. Haddii aanay danta Somaliland ku jirinna lagama kareynayo, lagama iibinayo, soo ma?
Okay, Cawaalow, su-aal baan ku weydiinayaaba. Haddiiba Etoobiya ay Soomaaliya raacday oo ay diyaaradaheedii xataa tiri ku khasabtay in Soomaaliya lagu soo qoro, inaguna aynu diyaaradahan sheerba ka sugayno, dee kuwaynu sheerka Muuse ka sugayaba ay tahay, oo dee sheerka heshiiskaa dambe loo wada fadhiisto sheerka laga siinayaba ay tahayba, miyaana Etoobiya la safan Soomaaliya?
Waa su-aal fiican weyn, run kaga jawaabaya. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya markay noqoto, waxaa jira waxa la yidhaahdo, su-aashaadaan kaga jawaabayahay, sharci caalami ah ama international law system countries oo ah dowladaha adduunka UN-ka ku yaala, ma garata? Marka UN-ka waxaa ku jira dowladda Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti. Yacni Somaliland kuma jirto systemka noocaas recordingka ama recognized waxaa la idhaha diiwaangashiga kuma jirto.
Oo macnaheedu lama ictiraafsanaa. Oo adduunka iminka haddaad tagto waxaa lagu odhanaya Soomaali baa tahay, laakiin haddaad tiraa Somaliland baan ahay, laguma garanayo de, who are you baa lagu leeyahay, mogta kumaa tahay adugu. Marka taasi waa taa weeyaan. Oo Somaliland ficil baa inaga dhexeeya innaga iyo koonfurta Soomaaliya. Itoobiyana way og tahay. African Union Centerkuna wuxuu ku yaallaa Ethiopia. African Unionkuna waxa weeyaan waa dad iska Afrikaan oo waad garanaysaa, Sangaruria waa Gambia iyo Nigeria iyo system noocaas, ma garan?
Waayahay.
Marka ya.
Waayahay, aad baan ku salaamaya. Siida aad baan ku salaamaya, waayahay.
Waan salaamay. Horta niyo arrinta diyaaraddu horta eeg, waxna waa markaynu mucaaradad iyo maxaafid iyo waxyaabaha inagu isku haysano, waxna waa wax guud oo information guud. Horta arrinta diyaaraddu way jirtaa, arrinta diyaaraddu way jirtaa, amarkii Soomaaliyana qaadatay. Waxaana ka hadlay rag badan oo wadanka joogo, garyaqaana ah xataa oo aan xisbiyaba ku jirin, weliba xagga xukuumadda u janjeera qaar badan ayaa ka hadlay maalmihii dambe, ka hadlay tifiyada. Qofkii dhegeystay baa dhegeystay, waana la baari karaa, waa la heli karaa. Marka way jirtaa arrintanu inay ka masaxday, inay Soomaaliya ku qortay meesha bejka, macnaha Hargeysa. Way jirtaa wax walba ina qofku iska indhatira ma arrintan way jirtaa. Garyaqaanadeenaaba ka hadlay qaarkood, maaha garyaqaanada weliba xagga mucaaradkii wax lagu tirtiriyo saguuleed dafaco kale. Waxa dadka qaar baa idhaha mucaaradku u yar janjeeraa, inkastuu nin dhexdhexaadaya oo dee garyaqaana oo anigu aanan la qabin, laakiin garyaqaano kale oo xataa aan isagaba ahayn iyo rag siyaasiyiina ka hadlay oo waddanka jooga. Arrintaasi way jirtaa. Horta ma qofku marku inuu waxbuu isleeyahay qofku difaac oo yaan wixii xaqaa'iqa inaad qofku la noolaado, xaqaa'iqda waa lala noolaada weligaa. Carabta waxay tiraa kun maca alxaqaa'iq, xaqaa'iqda waa weligaa waa lala noolaada. Haddaad qofku khiyaali iskugu sheekeeyo waa dhibaato. Itoobiyana dhowr goor bay wixii ay xaqaa'iqa qofku waa inuu wajaho. Itoobiyana dhowr goor bay Soomaaliya ay u xaglisay intii arrintan aynu wax kala heshi. Etoobiya innagaa heshi, madaxweynaha yidhi waan la soo heshiiyey, dee dowladda Somaliland baa hawl la gashay sida madaxweynuhu noo sheegay, inkastoon dee cidi arag heshiiska iyo wuxuu yahay oo madaxweynaha weli uu hor yaallo, inaan weli arag. Laakiin dee arrintii aynu la gallay waxyaabo badan oo khilaafsan oo burinayay ku hadashay. Maray tidhaahda kontaraaga wax ka bedesho, maray tidhaahda xuduudda Soomaaliya waanu ilaalinaynaa dhuleed way Somaliland dee uga jeedo, iyadoo markii laysku haystay 10 jeer bay kusoo celisay, Soomaaliya xuduuddeeda waanu aqoonsanay dhammaanteed, kumana xadgudbayno, laakiin waxaanu rabnaa ganacsi iyo dhinaca caynkan caynkanoo in dee aanu bad hello. Baleeg hadda macnaha Somaliland Soomaaliya ku dartay, 10 jeer bay kusoo celisay. Mar kastana iyadaaba ayaad moodaaba inay markaa inay dee xaqaa'iqda wajahno weeye, dowladdu ka jawaabto oo la eego. Waxan maaha in qofku uun iska indhabeel uu isagoo hebel difaacayo waa saxsantahay oo madaxa iskaga sito. Waxyaaba badan oo khalad bay samaysay. Hadda maali jabhaddii madaxweynuhu maalintii dhow uu sheegayey ee Jabuuti, qofku inuu meel iska caashaqa un maaha. Dee Jabuuti jabhaddu miyaanay joogin Etoobiya? Ugaasku miyaanu joogin Etoobiya? Garaadkan garaad dagaalka miyaanu Etoobiya ugu iman garaad Jaamac? Marka jabhadduba miyaanay halkaa ka soo aasan, miyaanay halkaa joogin jabhaddu? Madaxweynuhu lahaa Jabuuti baa inagu dhisaysaa. Wixii xaqaa'iqda waa inaad la noolaato, moogta qofku inuu khiyaali ku noolaado maa. Taasaan kaga gudbayaa. Way jirtaa arrintaasu. Dee dadkii la rabay inay ka jawaabaan waxaad moodaa inay ay magaranaysaa ay wixii oo dhan la qarsanayo. Arrintii kale waxaan xoogay ku yar noqonaya arrintii kale ra'iisul wasaaraha qolada Kulmiye. Waxaan arkayay warwareejinaya hadalkiiyo horta Soomaaliya hadalka horta soo loo dhigaya maaha, taa waa taa laga jawaabay, xataa raggaa Kulmiye ka jawaabeen ay sida wanaagsan u dhigaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa wax weyn oo laisku daaliyo maahaba, waayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxa Soomaaliya markasta Muuse xataa ayay ku dhaleeceen inuu Soomaaliya kala shaqaynayo. Mahdi Guuleed miyaanu lahayn Muuse wuu nagu ooyey, caguhuna qabsaday, hadal dee macnihiisu saa yahay in Soomaali baa gumowday, aynu duba midayno Soomaali, Soomaali aynu duba midayno. Isagaaba nala hoos ordayo, telefoonka naga dhigi waayey maanu lahayn markii uu lahaa gaariga Farmaajo galay? 100 jeer bay dhahay wuu nala shaqeeyaa, lacagtii xataa suuqa Waaheen akoonada ay igu soo riday buu nagu yidhi, miyaanu lahaa afkiisa aanay ka lahayn? Marka anagu ma soo qaadqaadana hadallada Soomaaliya ku hadlaan iyo waxaa waxba iskuma wareerino. 100 jeer bay yidhahaan Somaliland dowladdu way nala shaqaysaa, xidhiidh bay nala leeday. Wasiir Cali Mareexaan baa lahaa annagaaba dhisnay Xasan Sheekh, afkiisuu ka lahaa. Dee wuxuu Farmaajo uga hiilinay inagu Somaliland bayna, maxaa dowladda Somaliland sidee u dhisi kartaa dowladda Xasan Sheekh?
Cali Mareexaan soo weydiiya. Marka waxa lagu xataa hadduu odhan lahaa wadani baa Soomaali weyna, hadduu odhan lahaa xataa wax macnaayo kusii jira iyo nafi siyaasadeed iyo ma jirto halkaa, waxba kuma jiraan. Kuwii Muuse kulahaabaa dee jooga iyo xukuumadda Kulmiye walahaa way nala shaqeeyaan. Soomaali midnimadeeda ayaabay ay nala saxeexdeen maalintii dhaweydee.